Reer koonfureedku waa dad goba. Intaa show Ilaahay unbay ku hadhi jireenoo war laayay waana la mariyey, bal ha noolaadaan bay lahaayeen. Iyagu se kibir bay ka qaadeen. Marka niyo meeshii waxaan ku soo hadhay
Meesha Habar Awal aad sheegaan baa kusoo hadhay. Markaa yaa ku xooji meesha? Nimankan yaa ku haya haddaba?
Waxaa ku haya waxaa dhibaato May waad iminkaan ku fahamsiinayaa waxa dhibaatada halkay ka dhacaysa.
Rag kama xoog badnee.
Waxa weeye, horta iminka way soo fahmeen filimkii oo maayarka Hargeysa ayaa munaafaqa ugu daran ahaa ee wax buunbuunin jiro, Solteegu ahayo, inan yaroo ina mooga la yidhaah ayaa lagu garaacayo. Horta halkaa maayarnimadii Hargeysa waa laga qaaday. Haddana oday saldano dheer, saldanada oo aftuunba la yidhaha, kii dee jeegaanta sameeyey baa meelaha boodi jiray oo kolba niyadda nimanka ka jebin karo. Kiina waa tan aakhiro iminka loo diro, waa kii doraadkiina booday. Iminka qodobka ugu adagay sii haysta Muuse, cidda qulu haysta waa Solja, waa ururkii berigii dhaweydna reer Boorama ay isku sharaxeen, reer Awdal ee wadada laga mariyey inta la geeyey Hotel Mansoor la yidhi war meesha hor Nuux Ismaaciil baa iskale. Marka ilaa kii aasaasay waa Tuura Cabdishide, waa kii dhintay, ina Xaashi Cilmaa ku xigay oo lahaa meeshan. Kan yare imika Ilig wuxuu leeyahay 260 WhatsApp ayuu leeyahay, web buu leeyahay oo beenta iyo propagandada ku waa reer yaroo kaariyoona qaado Nuux Ismaaciil la yidhaha. Haddana miidiyaha xaaraan bay ku haystaan. Wakaalada biyahoo dhan iyagaa iskale, wakaalada iyagaa iskale, wakaalada kale dedemiska waa ninka jooga, waayo waa iyaga. Ururkan Solja Xuuta markii Xuutaa soo qabtay, kii ku xigay wuxuu ahaa iyaga. Kan iminka loo dhiibay maalintii dhaweed dhalinyaradii aqoon-yahanka iyo Gadabiirsi wadda laga mariyey waa Badri Koosaarka yaraaye 2008-dii waddanka yimee reer Gadiid. Marka hadda halkay sartu ka qurunsantahay waxa weeye Garxajis filim walba iminka way fahmeen waxa ku hadhay miidiyey oo iminka Badri Koosaarkaasi markuu saa usoo fadhiisto wuxuu been qorayo malayn maysid. Isagoon kiisa caadigaa ka hadlayn buu miidiyaha sidaa balaayo uga sii deynaya. Muuse aqdeeye halkan waa la maray. Hadda waa reer yar baa la boonbooninaya. Marka maalin dhow gacantaa lagu dhigayaa. Anaguna haddaanu Sacad Muuse waaweynaan nahay waanu fikirno, waxaan idiin sheegnaa reer xaggiinan ugu faraha badan oo Makahay la yidhahda, anagu aan ka dhashay xaggayga de oo Sacad Muuse ah. Annagu waxaan nidhi shaqo kuma lihin. Cabdilla Sacad waxayna shaqo kuma lihin, Cabdiraxmaan Sacad shaqo kuma lihin. Gebi waanu ka yaacnay meeshii. Hadday iminka Garxajis caawa soo galo, Nuux Ismaaciil iyo Muuse Bixi reerkooda waa la qaqabanaya, gacantaa lagu dhigay. Marka iminka filinkii waa la fahmay, kolba buuri bay meel bay isu soo taagayaan, miidii baa iminka la qabanaya. Maraykanku adduunka muxuu ku haystaa? Waa miidiya. Idinka laftiina ciddan bacda idiin ridaye waxaan waalaysa wax boonbooninaysa waa kuwa yar, afartaa qof ee halkaa joogtay miidiyaha Habar Jecliyo Garxajis.
Waa ka saldarandiina waa ka galaya. Saldaradii maxaa laga yeelay? Baltaana hadda
Saldanadii saldanada anigu dadkii riday baan ka mid ahaa, soo maha? Anigu soo go'aan ku jiraybe. Anigu dadka 6 bilood baan iminka odaga baryeynay. Qaar baa iminkale Muuse Ehlunaar baa ayaa riday oo xaggan usoo maray. Waa anigu Muuse inaan ku kacsanay waa ogtiin. Muuse shaqaba kumuu lahayn arrinkan. Annagaa u yeedhnay, waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi niyo kaalay, niyo nin Sacad Muuse aad tahay, waxaa leeyahay Subeer Awal baa matala Macal Ciise Muuse, soo fadhiiso. Waryaala buu yidhi, waryaala dee odayguna waa adiga arkaya aftuma nin naxamaha, waa ninkii aad arkaysay maalintii hore. Iminka shalay waa kiis dhiibe, maalintii hore waa adiga arkay wuxuu ku hadlayay de anigu ma waxaan ahay maayar nya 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 400 oo sanay jirtay buu yidhi. Waa been waxaan saldaladani gebigeedu aabbihii baa u horreeyey wax la caleema saaro, kan baa ku xigay markaa oo inanka maya Dubay baa ku xigay, dabeedna kan buu u xil saaray. Waxaan oo kalena tirada wada suldaanuun baa laga dhigay. Iminka waa anigoo Jaamac ka bilaabo, dabadeedna hebel suldaan, Jaamac suldaan, hebel suldaan, ilaa awowgay wada suldaan siiya dee taytala. Weligood reerkaa Xuseen Abakor baa la yidhaha kamay talin Hargeysa. Xaaraantiina bay xarimay. Makaahilkaan ka dhashaan ka talin jiray oo in 50 dagaal dhameeyo, 50 sano haystay, nin Qalinle la odhan jiray. Marka dee marka meel lagugu qabsado waad garanaysaa, been baad sheegaysaa. 450 sano ay jirtay. Haddana mar shalay marka loo hadlo wuxuu yidhi 250 bay jirtay. Waa iska sheekada. Marka iminka filinkii waa la ogaaday. Nimankii Garxajisna nasiibkaa la shaqaynayo, nasiibba maahe dee. Markuu halkaa Gadabiirsino ka baxay, Ciise halkaa ka baxay, horta labada quwadood ee ugu weynaa Ciise dee waa iska uunba ay magacwiyaane.
Laakiin Samafale waxay ku eedeynayeen Garxajis buu la shiray iyo Wadani, soo ma ogid?
Maya, wuu tegey maalintan u dambeeyey, wuxuu tegey shirkii wuu tegey maalinta u dambeeyuu joogay. Laakiin soonigan kule maha, 6 bilood bay socotay arrintani oo looga yeedhay xaafad ku taalla idaacadda oo la yidhahdo Hoodaale, meel Sacad Muuse uu leeyahay ku shiro. Markaasuu ku kibray dadkii, maxaa tihiin idinku? Odaygana waa oday aftuumbo. Midda labaad xanuun buu qabaa. Dadku waxay leeyihiin wax balanska, xanuunka la yidhaha balanska mooye inaad taqaanee, waa xanuun dadka dheelitira. Ilaahay quwaddan uu ina siiyey.
Dadku waa kuwa sidan
Waar bal soo ku fida waxaad ka sheekeynaysa garan mayna inaad eraan ku xignay.
Soo afmeeradan.
Allaha waan kaaga degayaa walaal.
Soo gabagabeynta.
Samafalaniyo aan weydiiye su-aal in adeer uges.
Bal noo dhiibi.
War maya, ninkaas ay garayaan inaadan idinka sii dega, raalli ahaada.
Caadi
Maya, su-aal baan ku weydiin lahaa, waad iga jawaabi lahayd in adeer.
Waa mahadsantahay.
Haye, soo weydii.
So waxaasaa ku lahaa Ciise, maxaad u xaqiraysiin? 93-dii saddex reer baan ku heshiinay Somalilaanta, waa Gadabuursi iyo Harti iyo iniga de waa nimankiina reer Sheekh Saaqa. Maxaa inagu kalifayaa inaad tidhaahdiin gobolka Salal Ciise? Maxaa imika saad u hadlayso kale?
Dee horta aan ku warramaya.
Dee ninkan waa ku hiilinayaa.
Maxaad u xaqiraysaa dadkii kula heshiiyey?
Wanaagsane.
Ilaan aag, anaa kula heshiiyey, anaa deegaanka iskale, anaa degan, anaa qaatooraniyo mafad.
Suu kale inaad kule ninkan waxa weeye nimanku waa daalimiin. Nimankii
Horta midaan
Deegaankan anaana kugula heshiiyey, anaa nabad iigu timiday, Boorama gogol kugu fidiyey. Ciise ma kuu fidiyey? Muu joogay? Hal Ciisaa xitaa kamuu soo qayb geline. Shalay baanu baabuur dhiga dheerayaala Daahir yaala ku keenay 300 oo qoys, 300-dii oo qoys oo ukumo badan dhalay wey. Iniguna waad nagu sii shaxdeen, ma fahantay? Isaaqow waa inigan adeegsanayay de gobolkii Salal sii daa inaade.
Waayahay.
Aad baa mahadsantahay.
Anigu si cadaalada itaalkayga aan uga hadlo. Horta
Adoona iyagana u eexanayn, anagana aan noo eexanayn oo dee nin daacado Ilaahay iyo maxaa ahaatee sida
may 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 walaal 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 wallaahi may, aakhiradeeda baan anigu u baqayaa. I dhegeyso horta, aqoon waxaan ahay horta nin reer galbeeda marka hore oo xagga aan ku dhasho sheekh iyo meesha iyo Berbere iskuulkaan ka bilaabay, laakiin 11 jir anigoo ah ayaa Jabuuti laygeeyey. Anoo laba ciyaalo watana waan ka yimi oo dee nin weyna dee waan meeshaan kusoo koray oo dee Jabuuti waan garanaya. Anigu Ciise iyo laygama sheekaynayo, si aanan u aqooni Saaqa ayaan anigu Ciise iyo Gadabiirsi waxay isku yihiin aan aqaanaa iyo say isku dhaleen iyo waxay say isku yihiin. Ilaa Rooblaafdeeb baan garanayaa taariikhdiisa anigu aan hayaa, iyo wixii dagaala soo dhex mari jiray iyo wixii muxuu ahaa maanta Ciise ma leynayo nin odhan jiray baa jiray caloolweynta galbeed iyo maxay baan warwareem. Anigu macni waxaan ahay ninka aqoontaa ule baan ahay horta, oo haymoodin Isaaqan adigu calool istaaga ee ama Burco ka yimi ama meelaha ee aan fahamsanayn kala garanayn Ciise iyo Gadabiirsi. Okay, reer Geedii horta gebigooda idinkaaba dhalayba, iska daaye Xasan Guuleed Abtidoon dee ayaabu Samaroon dhalayba oo ninkii mamaasanay waddanka haysan jiray Bartaraxaan hooyadii baaba dee Gadabiirsi ahayd. Weyn haddaad sidaa u eegto iminka Ciisaha Jabuuti jooga 70% waan u malaynayaa, haddaan been iska ilaaliyo, Gadabiirsi baa dhalay. Bal hadda si alla si ay ku war xataa waxaan tegey intaa Dirdhaba ka tegey baan waxaan tegey haw meel la yidhaha Baki oo fog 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 oo xaggaasoo mid walaaldoonoo calahayiina ay geeyo oo saaxiib ahayn waan ugu tegey. Ka warran Gadabiirsi halkaa degan iyo niman ay suuda dhaleen baan ugu tegey beriga halkaa. Marka horta nin anigu ninaan loo dhuuman karo mahiye Isaaq horta bal haymoodin fog fog ee waxaan hay nin idinkala garanaya. Ta labaad dee walaal, markaynu Jabuuti ka dhaadhac, markaad iminka xaggan Booramaba ka tag, dabadeedna Baki mar, halkaa Baki ka deg, waddadu waa ta halkaa iskaga timaada dee farda lagu xidhiyo waa ta marta dee waddadu ilaa iyo halkaasay ilac ka tagta. Ciise deegaanka uu daadsan yahay Ilaahay ku abuuray dee waa la garanaya oo lama qari karo. Haddaad xaggan kale ka soo degto caadda iyo xaggan ee aad dooxii midhidheed aad soo marteen intu ka heesaysid dooxa midhidheed ninka maxay dabalyaada ma shidan karo, halkaa aad soo martana dee halka deegaan Ciise ka bilaabmo waa la garanaya. Ilaahay baana walaal dhulka idinku beeray, haddii oo nin walba dhulka intiisa ku beeray. Midda labaad, magaalada Saylac oo kale anigu idinku kala abtirin maayo, Saylac idinku kala abtirin maayo. Dee Saylac oo kale marka taariikhda eegto Gadabiirsi, bismillaahi raxmaan raxiim, beriga ay taariikhaha ay leeyihiin halkaa ilaa Xayle Salaase miyay kala dagaalameen? Dee lay sheegi kari maayo, anigu nin loo tirinayo ma ihi oo waana garanaya oo ma ihi anigu Isaaqan iminka mar haddii ay Gadabiirsi weydeen Ciise ku garaaca meelaha la soo jooga ma ihi. Waxaad isu tihiinna waan aqaanaa, deegaanka saa isku tihiinna waan aqaanaa, dad Ilaahay dhulka ku wada beerayna waa tihiin. Niyow idinkala godobsan maayo, idinkala godobsan maayo. Halkanna haddaad eegto, anigu nin reer Bulaxaaraanay oo Bulaxaar baan anigu deegaan ahaanaan degnaa. Sacad Muusoo dhani meel uu ka soo galo bad ka soo galaaba waa halkaa.
Waa Bulxaar, Bulxaarna reerkayga Makaayilka la yidhaha degaba. Xaggana Ceel Sheekh iyo soo raac Lughaye iyo sidan deegaanka ilaa Saylac saa waa isku la isku jiraa, dadku isku jiraa. Haddaba walaal, markaan kuu soo kobo, dee deegaan waa la garanayaa, Gadabiirsi intuu leeyahay xeeb waa la garanayaa. Markaan kuu soo koobo walaalow, godob geli maayo anigu oo Ciise iyo Gadabiirsi oo walaala ah oo is ah. Nin weyna waanahay, nin reer Jabuuti oo aqoon ulena waana Ciise iyo Gadabiirsi. Dee Jabuutina waa la wada leeyahay oo Jabuutina waad ogto, waa Gadabiirsi iyo Ciise iyo Isaaq iyo Carab iyo Cafar. Dee intaa unbaa, dee shantaa unbaa u waaweynayd, soo garanaysid oo nin kala garanayaanay dadka. Godobna walaal geli maayo, waanan kuu sheegayaa dhulkaasi sidaa uu yahay. Ilaa baadroolkii baa lasoo saaray shirkaddii Shafrado miisi noo saaranoo wax alla wuxuu inoo gooyaa ma jiro. Waad arkaysaa dekedaa Seelac waxaynu maanta haddaynu helayno dekada yaree looxa, xataa cid inoo dhooba qaado, deka looxa inoo dhigta, dekada looxa looxaanta isku xidhantay iminka Dubay markay bilowgii la dhigi jiray iminka iska fanasheen reer Dubay, haddayna siinayaan xataa maanta ilaa Sacaadidiin baynu isku xidhi lahaynba oo waa laga dhergi lahaaba. Laakiin waa adiga arkayo, dee aqoon la-aan bayna hayso. Berberada aad arkayso DP World baa loo yeedhay markii kalluunku saa booda u guray, cid wax ka shaqaysata aynu weynay. Aqoontii ciddii ina gelin lahayd ee dhalinyarada wax inoo bari lahaydna dee ma noolo oo ma jirto, oo halkaana waynu ka dhimanay. Marka walaal, waxa dee su-aal adag adag baad i weydiisee, odaynimo iyo aqoonaan Ciisiyo Gadabiirsuulayay baan kaga dabaalanayaa. Ilaahw eexana ha iga raacin, anigoo aan Gadabiirsina dulmin, Ciisena dulmin. Dee bal su-aashii inta itaalkayga ah waa damaysaan isle waan ka baxay.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa fiican in inanka Gadabuursiye, gabadha Gadabuursi, bini aadamku waxa weeye walaal, waan jilicsanahay ee iga teg kaagama tego. Ciise waa kii banaankaa yimid, ama Hargeysa Jabuuti ha laga soo waarido